Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijka Xoo TV waxaynu ku eegi doonaa dhowr qodob oo ugu horeeyo xildhibaan la yidhaahdo Axmed Khaliif oo aada wada garanaysaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo hadlay, isagoo sheegay inay qabteen ama soo saareen xeerka caafimaadka. Xildhibaankaasi wuxuu madax ka yahay guddida arrimaha bulshada ee golaha, waa guddi hoosaadka golaha uu leeyahay. Hadalka xildhibaankaas ayaynu lafaguri doonaa. Waayahay, qodobka labaad waxaynu kaga hadli doonaa xildhibaan ka soo jeeda beesha madaxweynaha oo xildhibaan ka ahaan jiray dalka Soomaaliya oo magaalada Hargeysa ku sugan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xildhibaan ka ahaa Muqdisho ee wuxuu ku jiray xisbigii la odhan jiray Himilo ee Shariif Sheekh Axmed oo isna Hargeysa ku sugan ayaynu falanqeyn doonaa. Waayahay, qodobkeena saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa magaaladii Laascanood iyo xaaladda kusoo korodhay. Dadya u hadlay magaalada, iyadana xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin ayaynu ka hadli doonaa. Waayahay, qodobkeena ugu horeeya bal iyar waxaad ila dhegeysataan xildhibaan Axmed Khaliif.
Aad sida libaaxa u noolaataa way iska dhib badan tahay oo waxa weeye caafimaadkaanay dan u ahayn. Libaaxuna sidiisa bannaanna 9 sano ilaa 12 sano u noolaadaa, isagoo godobo badan galay, dhibaato badan galay, xanuuna qaaday, stress qaaday, buuq ku dhintay buu ayars ka dhintaa. Anu imika waxaan jeclay inaan sida diinka u noolaado. Waxaa ka mid ah in dee shalay oo kalena intay hadleen ay yidhaahdeen 9500 hala siiyo, isla maalintii ku xigtana ay bedeleen. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa iyaga laftigoodu inay kala hadalka iska daayaan oo dee meel lahaa shaqadeeduna dee waxay ahayd wixii dhaliilaya dee wixii khaldan inaan sheego. Iminka laakiin dee way ka duwan tahay oo iminka waxaan dee access u leenahay meelaha ay dee dhibtu taallo. Markaa dee shalay haddaan dee bannaan ka hadli jirtay, maanta dee gudahaan ka hadlaa, ciddii ay dhibaatada waddanka ka jirta dee ay khusaysaa baan kala hadlaa. Markaa dee shalay maanta isku mid miyi. Nin waxaan doortay laba wax baan kala doortay.
Sidii aad wada maqlayseen, xildhibaanku wuxuu sheegay inuu waktigii Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ahaa uu u noolaa sida libaax, nin cartama, qayliya, xukuumadda mucaarada, wuxuu doono ku hadlay, ilaa heer uu gaadhay inuu la soo safto dagaalkii Laascaanood markii uu socday, nimankii halkaa ka dagaalamayey, oo uu gaadhay xaq bay u leeyihiin inay dagaalamaan, inay wax iska celiyaan, inay Somaliland ka hor yimaadaan. Heerkaasuu berigaa xildhibaankani gaadhay. Waxaasoo dhani waa wax on the record ah oo duuban oo yaalla. Waa xildhibaankii la safnaa ee aan mar qura ka hadhin oo mabdi'iisa aan mar qura ka duwin ninkii khiyaanadii ugu weyneed qaranka ku sameeyey la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa xildhibaanadii toos u taageersanaa, ilaa maantana taageersan. Waayahay, xildhibaanku wuxuu ina leeyahay berigaa sida libaaxan u noolaa, laakiin maanta sida diinkan u noola. Oo sababtu waa maxay? Isagaabaa inoo fasiraya. Wuxuu leeyahay shalaytoole haddaan qaylinayey, haddii aan lahaa xukuumadda Muuse Bixi ha dhacdo, haddii aan lahaa Muuse Bixi buuraha in loo galaa waa sax, haddii aan lahaa Laascanood in dagaal lagu soo qoday Somaliland ka godaa waa sax, wixiiba maanta wax ka duwan baan jooga. Waaye, oo maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay ninkii aan la doonayay madaxnimada ayaa madaxweyne noqday. Waxaa isbedelay qabiilkii aan la doonayey inay dalka ka degaan oo madaxweynaha ka dhacaan ayaa meesha ka baxay. Waxaa isbedelay qabiilkii aan doonayey inay madaxweyne noqdaan ayaa madaxweyne noqday. Maanta Cabdiraxmaan Ciraa fadhiya. That is why ayaanan maanta u qaylqaylinaynin oo aanan uga hadlaynin sidii aan u hadli jiray xilligii Muuse Bixi. Hadda bal ogaaw, shacabka midab baan fahansiinaya. Xildhibaankaasi iminku si toosa wuxuu inoogu sheegay sababta aanu xukuumaddan u mucaaradayn ee aanu dhaliisheeda u sheegi karin ee uga aamusan yahay, because of waxa weeye wuxuu gaadhay Ujeeddadiisii gaarka ahayd, his personal interest, ayuu gaadhay. Haddii uu ujeedooyinkiisii gaadhayna, maanta uma bannaana inuu dhaliil xukuumaddani leedahay uu ka hadlo. Uma bannaana inuu sidii Muuse Biixi markuu joogay xilka uu dibadda uga hadli jiray inuu uga hadlo. Ictiraafka kama hadli karo. Soomaaliya hadday weerar soo qaado kama hadli karo. Xukuumadda dhaliisheeda kama hadli karo. Ragga maanta xildhibaanada ee Xamar ka yimi ee Hargeysa jooga ee ay madaxweynaha isku reerka yihiin, ugu yaraan tiraba waa shan raggaasi xildhibaanada Hargeysa jooga, magacyadooda lahayo aan qarsoonayn, kama hadlayo because of ujeedadii aan doonayey ayaa la gaadhay, dabeetana tuunbaa ii rakiban oo aan jaqayaa. Arrintaa kama hadli karo. Waxaad ogaataa, qof mucaarada maanta hadduu dibadda taagnaa oo shalay Muuse Biixi mucaaradayey, wuxuu ku diidanaa waxay ahayd kow, waa laba qodob miduun: ujeeddo shaksiya oo markaa uu waayey, laakiin tan uu ka helay. Ta labaadna waxa weeye reer aanu la doonayn inay madaxnimada dalka hayaan Somaliland, waa sida hadday dadkaasi aaminsan yihiin, oo markaa madax ahaa, laakiin maanta reerkii way ka degeen meeshii. Reerkii uu la doonayay inay madaxnimo noqdaanna waa madax. Intaasaa isaga ku filan oo uu ku aaminsan yahay. Intaasuu national MP ku yahay, xildhibaan qaran ku yahay, intaasuu ku qanacsan yahay, intaasay ugu dhantay. Dana kale iyo dhaliil kale xukuumaddu leedahay iyo sidee bay wax ku saxsan yihiin iyo sidee bay Somaliland dunida kaga mid noqon kartaa iyo sidee baynu shacabka Somaliland ku midayn karnaa iyo waxaa adaa sheegaya iska ilow. Ninkan sawirka idinka muuqda waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdifataax. Waa nin ka soo jeeda beesha Habar Yunis ee madaxweynaha maanta dal xilka fadhiya. Qabiilnimadu ceeb maaha, waa litacaarafu, waa la isku gartaa. Ninkani waa siyaasigii shanaad ee madaxweynaha la hayba ee Xamar ka yimi ee aayar waddanka soo galay, isagoo aan waraaq cafisa kusoo gelin, iyadoo oo aan xukuumaddu soo daynin, aayar buu soo galay. Ninkani cadaawadda Somaliland halka ay ka gaadhay waa xildhibaankii Nairobi kaga qayb galay lacagtii loogu ururinayay dagaalka ee beesha Daarood ay qaadhaanka ugu ururinaysay dagaalkii Laascaanood. Waa on the record, waa wax la hubo oo yaalla. Isaga iyo nin kale oo beesha Isaaq ka soo jeedo Hargeysa joogaa ka qayb galay. Labada ninba maanta Hargeysa joogaan. He is one of them. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qaadhaanka ururinayey dagaalkii Laascaanood ee Somaliland iyo u dhexeeyey qolooyinkii huwantaa. Maanta Hargeysuu joogaa because of madaxweynuhu la heeb yahay. Waayo lama weydiin maxaa dalka kusoo gashay, lama weydiin cadaawaddii uu Somaliland dibadda uga taagnaa. Halkaasaynu maraynaa. Sharciyaddii waddanku halkay taallaa? Miyaa la laaday? Adigu muwaadin isweydii. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waxa weeye, waxaa maanta Laascaanood ka hadashay inan sheegtay inay ka mid tahay xubnaha ay baarlamaanka ku sheegaan qolooyinka magaalada Laascaanood ama bariga Sool. Waxaa la yidhahdaa Fihime, waxaa la yidhahdaa Fihima Quuje. Inantaasi waxay si ba'an u weerartay guddoomiyihii gobolka Sool, ninkii la odhan jiray Firdhiye. Waxa ugu weyn ee laysku haystaa waxa weeye waa dhaqaale darro, waa macaluul, waa laba buurood dhexdooda aan waxba oolin. Cashuuri soo geli mayso, dekad ma leh, income kale ma jirto. Afar dukaan oo electronic oo mobilo Chinese iibiya iyo laba meherood oo shaaha ayaa cashuur la weydiiyaa. Meel kale oo income ka soo galaa ma jirto. Meeshii Laascaanood saasaa la isu daawanaya. Waa takaliftay in maanta ninkii guddoomiyaha gobolka Sool sidaa loo weeraro oo qaabkaa ay ula hadasho. Bal waxa ay tidhi iyo ereyadeeda waxaa ka mid ah, ila dhegeysta.
Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey.
Baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qaban. Madaxrabaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qofku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa, dhilbaaxada Ceel Cad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka usoo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa, bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaa tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa. Intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, daba horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal wax laakiin isagoo ku fiicnaa, halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu.
Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jiro. Haddaan reer SSC nahay, hana laga soo gaara, hana laga soo gaara.
Labaad gaajaabana dishay oo waxba ma aragnay. Somalilantii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo filinkan garaadadan ka shaahaya markuu garow.